Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ardayda qiimaha iyo qadarinta mudan, aad iyo aad ayaan u salaamayaa. Waa mar kale iyo shirkadeennii Sahal Software iyo anigoo ah Macalin Khaalid Maxamed Maxamuud. Dhammaan waxaan salaamayaa tiimka Sahal Software meel kasta ay ka joogaan dunida dacaladeeda. Waayahay, haddaba casharka aan maanta dhigi doonaa waa cashar ku saabsan buuggeena Windows 8-ka. Sidoo kale waa cashar la odhan karo cilada noocan iyo marka ay la soo kulanto kombyuutarkaaga, sida aad cilada noocan ah wax ugu samayn lahayd ama kombyuutarkaaga cilada noocan ah aada uga xalin lahayd. Tusaale ahaan, waxaad aragtaa fartaadu in ay aada iyo aada u waaweyn tahay, sidoo kale iconadaaduna in ay la mid yihiin oo iyaguna ay aada iyo aada u waaweyn yihiin. Haddaba cilada noocan ah markay kombyuutarkaaga ku timaado, hamoodin in uu Windowskaagii kaa khalkhalay ama uu Windowskaagii uu sidoo kale keenay in virus ku dhacay oo kale. Haddaba cilada noocana waxaad u mareysaa right click ayaad siinaysaa meel cidla oo ka mid a desktopkaaga. Then waxaad click garaynaysaa personalize ayaad si toosa u click garaynaysaa. Haddaba markii backgroundka la bedeli jiray, halkii aynu ka click garayn jirnay desktop background, maanta ma click garaynaysid ee waxaad si toosa u click garaynaysaa meesha ay ku qoran tahay display ee backgroundka xaggan ka xigta. Run ahaantii, markaa halkaas aad u click garayso, marka ay kuu soo baxdo dialog boxkan uu kuu soo baxo, waxaad si toosa u dooranaysaa oo aad cabir toosa ka dooranaysaa meel walba oo cabirku ka khaldan yahay. Tusaale ahaan, meel walba waxaad ka dhigaysaa cabirkeeda saxda ah ayaad ka dhigaysaa. Tusaale ahaan, halkana waxaan ka dhigay 11 ayaa ka dhigay. Cabirka saxda ah ee isagu default ahaan u leeyahay waa 11-ka. Okay, waxaad sameynaysaa iconiskana hadda waa 24, isagana waxaad ka dhigaysaa 11. Boldiganna waxaad ka qaadaysaa clickta. Din markaad intaas sameyso, tusaale ahaan tan aan nimaadno, iyadana aan ka dhigno 11. Din markaad intaas sameyso, si toosa waxaa laga yaabaa in isbedel aada aragto. Then waxaad click garaynaysaa apply. Then cabaar in yar ayuu raadayaa computerkaagu, please waitka ayuu ku tirinayaa. Then dabeedna intaa yar marka uu raago, waxaa laga yaabaa computerkaagu inuu keeno isbedel ka duwankii hore, wax walibana ay kugu noqdaan sideedii hore. Haddaba halkaana casharka kala socotaan waa MC Khaalid Kanaal. Haddaba casharkan iyo casharad lamida waxaad ka daawan kartaan www.sahalsoftware.com. Sidoo kale dhammaan waxaad ka daawan kartaan social networka pagekaanu ku leenahay ee Sahal Software Woodwood page. Haddaba waxaa hadda si toosa u aragtaa in isbeddel uu dhacay, wax walibana ay kugu noqdeen sidoodii hore. Haddaba casharkan iyo casharo lamida ugu hagaag shirkadda Sahal Software.